Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir aan isugu nimid xafiiska Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowladda Federaalka. Shirkaas waxaa kasoo qeyb galay wasiirada dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Waxaan u maleynayaa wasiirada majority badankooda waa joogeen. Waxay muhiimaddu ahayd inaan iskaashi dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iskaashi dhinaca kalluumeysiga ah iyo wax wada qabsi muddaba noo soo socday baanu maanta ku ballansanayno halkaan isugu nimid. Shir 2 maalmood soconayay buu ahaa, maanta noo soo gabagaboobay, alxamdulilah. Sidii aan ugu talagalay buu noogu dhammaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan kaga hadlaynay waxay ahaayeen mashaariic kalluumeysi oo ka socota dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan, gobollada iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho intaba. Mashruucaas oo aan rabnay inaan wixii aan ku dari karro iyo baahiyaha dadka annaga oo eegeyna inaan wax ka bedelo waxna ku darno. Marka sidii aan rabnay buu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan marka rabnay inaan uun kulanka iyagaas aan ku xoojino wax wada qabsiga iyo isdhaafsiga aqoon isweydaarsi iyo waxyaabaha kasoo baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan shaqaalaha xirfadlayaasha ee wasaaradda jooga, maadaama wasaaraddan dad badan oo ay joogaan xirfadda kalluumeysiga yaqaana, in dowlad goboleedyada cusub oo aan qeybta kalluumeysigu si fiican u dhisnayn inaan shaqaalahaas ku caawino ay la soo shaqeeyaan muddo. Qeybtooda hadday shaqaale haystaanna iyaga laftooda halkan ay yimaadaan, kuwa la tababarayo halkan la keeno Xamar. Marka shir runtii midho lahoo aada loogu baahnayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta uga baahnaayeen buu ahaa, waana noo soo dhammaaday. Waa jiraa kalluumeysiga sharci darrada xeebaha Soomaaliya inuu ka dhaco. Waa jiraa maraakiib tallaabo laga qaaday oo annaga awooddeennu ma badna aan kusoo qabanno, laakiin waxaan ugu jiraa sidii aan u heli lahayn awood ah inaan maraakiibta sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya soo qabqabanno. Hadda waxaan isticmaalnaa waddamada deriska ah oo heshiis aan la leenahay in markabkii ku caddaada in Soomaaliya uu si sharci darra uga soo kalluumaystay la qabto. Inta badan ma dhacdo, maraakiib badan baa ku jirta oo sharci darro ah xeebaha Soomaaliya, ama waxaa ku jira kuwo si sharci darro ah laysan u haysta ama shati u haysto ama dowlad goboleedyada laga siiyey ama meelo kaleba si khaldan loo siiyey. Marka arrimahaas oo kale dhan waxaa noogu jira, waa ku daba jiraa, ciddii naga caawinaysana waa soo dhaweyneynaa. Waa jiraan dad badan oo haddeer noo ballan qaaday inay naga caawiyaan sidii loola dagaalami lahaa kalluunka sharci darrada ee Soomaaliya. Waad ogeyd annaga maalin dhaweyd waxaan siinay shati kalluumaysi maraakiib xadidan oo waqtiga tuunada ah, ma ahayn waxay doonaan iskama qaadan karaan, waqtiga tuunada unbay ahayd. Maraakiibtaas runtii lama odhan karo wax weyn oo ma garanaysaa baa oo horumara baa laga gaadhay, oo maraakiib yar bay ahaayeen. Waqtiga tuunada sideedaba tuunada kalluunka la yidhaahdaa waa kalluun guura, innaga iskama lihin, wuu socdaa, waqti buu xeebaheena kusoo beegan yahay. Waqtigu xeebaheena kusoo beegan yahay in laga faa'iidaysto bay ahayd, laakiin kama faa'iidaysano oo muddo badan waxaa iska gurta dad kalaa qaata. Waxaan ku jiraa urur la yidhaahdo IOTC. Marka nimankaasaa regulate gareeya IOTC-ga, qolo kasta kootay siiyaan. Innaga dee waqti badan, muddo badanoo waddankeenu burbursanaa koota laynama siinayn. Sidii la rabay ugamaan faa'iidaysan, laakiin kalluunkaa soconaya oo inagu haddaynaan qabsan aynaan lahayn cid kale meel kale ka qabsanayso ka iibsanayso un baan rabnay inaan ka faa'iidaysano. Sidii la rabay ama ma aanan helin awooddii aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhammaantood. Waad ogtahay inaga xeebaheenna inta badan dadka raba inay si sharciga u kalluumaystaan kuma soo degdegaan arrimaha budhcadbadeeda aawadood. Nimankan haddeer aan laysanka siinay oo kale muddo badan bay waxay baqdin ka qabeen, ma la imaan karaa xeebihiina oo ma la iman karo? Kuwa tuugta ah oo de iyagu xadaya dankama leh.
Laakiin dadka raba inay si sharciga wax u iibsadaan aad bay uga baqaan budhcadbadeednimada. Annagoo maalintii dhaweyd arrimahaas aan ku dhiirinayno ma jirto budhcadbadeed baa waxaa dhacday fal budhcadbadeednimaa ka dhacay xeebaheena. Marka arrintaasaa keenaysa in xoogaa qiimaheenuna ka hooseeyo qiimayowga kale, aana ku dhiirigelinno baddayadu waa safe, waa la imaan karaa, waa laga shaqaysan karaa, waa laga ganacsan karaa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee aan aaminsanahay inayna tari doonto waxa weeyaan bal horta in sharci darradiina ay yaraato, dadkuna ogaadaan ama Soomaalida ama dadweynuhu in iyadoo nabad ah laga kalluumaysan karo xeebaha Soomaaliya.